Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si weyn waxaa looga diyaar garoobayaa dunida muslimka oo dhan, iyadoo fooda inagu soo haysa. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bilanaysa maalin kadib, iyadoo dunida muslimkana ay ugu jiraan diyaar garow baaxad leh oo lagu soo dhaweynayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu sida weyn u degto ee Islii, ayaanu microfoonka la dhex marnay si aan u ogaano inta uu leegyahay bulshada diyaargarowga ay bisha barakaysan ee Ramadaan ugu jirto. Kuwani waa qaar ka mid a bulshadu aanu la kulanay oo ka hadlaya diyaargarowgooda Ramadaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa Ramadaankan oo bilaha barakaysan ee muslimiinta muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay nagu gaadhsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaankiisa kaleba caafimaad qab, Ilaahayna uu naga aqbalo acmaasheenna dhammaantood. Marka dad badan baa tegey oo xaqiiqatan aan soo gaadhin. Marka waa in laga faa'iidaysto, waa bil mudan, aad bayna u mudantay in laga faa'iidaysto. Dadka muslimiinta waxaan dhammaantood leeyahay si fiican uga faa'iidaysta, Ilaahayna naga dhigo kumanaanka la xoraynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaasha muslimiinta Soomaaliyeed meel bay dunida joogaan, waxaan la socodsiin lahaa bishan khayr qabta ee Ilaahay uu mataqaanaa ina waafajiyey oo waqtigeedu ina soo gaarsiiyey inaan ka faa'iidaysano. Dad maanta qabriga ku jira ayaa aan fursad u helin inay ka faa'iidaystaan bishan khayrka qabto. Ilaahay ha inagu daro kuwa ka faa'iidaysto oo ajirkeeda Ilaahay uu ina siiyo, khayrkeedana Ilaahay uuna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii oo dhan waa ina salaamaya. Bisha Ramadaan aynugu soo dhaweynaya insha Allah, bisha Ramadaanulkariim ayna leeyahay. Meelaa joogtiin kulligiin oo dhan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Walaalihii, waxaynu ogeysiinaya oo kale inaad ogaatiin nabadda waa bishii oo Ramadaan, nabadda hala toosiyo, sidaas ogaanaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkiiba mar ayay muslimiinta oo dhammi soomaan hal bil oo ka mid ah bilaha muslimiinta, waana bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo si weyn ay uga faa'iidaystaan muslimiintu khayraadka faraha badan ee bishan ku jira. Rabbi haynagu gaarsiiyo caafimaad qab dhammaantayo bisha barakaysan ee Ramadaan, insha Allah.